Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Ismaaciil Yuusuf Cabdi, waa abwaankii weynaaye Jiheeye oo buuggiisa caanka ah ee Samadoon. Waxaanu jecel lahay abwaanka inaan ka wareysano. In badan ayaa dhinaca suugaanta uu idaacadda Radio Hargeysa inooga duubay oo weliba casharo fiican oo ka macalin ahaana. Isagu waa ustaad jaamacadda ayuu wax ka dhigi jiray, waana abwaan, waa qoraa, intaba uu isku tirsaday. Weliba gabayada golajoogana waa ragga ugu muhiimsana maanta isagu ka hadli karaa, isagoo goobtaa jooga sinaariyada ka hadli karaa. Waa hagaag, waxaanu jecel lahay bal buuggaagan ujeedada ugu weyne ee goormu kugu dhashay, bal hadda buuggan Samadoon inaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysalow, buuggan Samadoon waxa uu soo baxay taariikhdu markii ay ahayd 2010-kii. Buuggan waxa aan qorayay hal sano markaa qalinka uu dul taagnaa, 10 sanose waxay ku qaadatay ururintiisa iyo alifidiisa. Diiwaankan Samadoon waxa uu ka kooban yahay 522 page. 63 kaa maaso waxay iskugu jiraan qaar ka hadlaya jacayl, kuwa duca ayaa ku jira, kuwa allabarya ayaa ku jira, kuwa gubaaba ayaa ku jira, kuwa wadani ayaa ku jira, kuwa waxaan kuri jacayl ayaa ku jira, kuwa hoga tusaaleyna ayaa ku jira, kuwa aan naftayda kula hadlayay baa ku jira, kuwa aan waalidkay u tiriyey baa ku jira, kuwa aan ubadkayga iyo ooridayda iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo u tiriyey baa ku jira, kuwa aan saaxiibaday u tiriyey baa ku jira, kuwa aan magaaladayda caasimadda u tiriyey Hargeysa ayaa ku jira, caasimadaha kale ee sida Jabuuti oo kale iyo deegaanada kale aan joogay qaar ka mid ah caasimadahooda aan u tiriyey ayaa ku jira. Waxaa ku jira kuwa aan mandaqada iyo Geeska Afrika ka hadlayo, kuwa caalamiya baa ku jira oo international ah oo adduunka oo dhan saameynaya. Marka waa min naftayda ilaa adduunka ayuu ka hadlaya.
Waa hagaag, waxaanu jecel lahay maadaama buuggiina maanta wasaaradda maadaama aynu ku kulannay oo aad 100 buug aad ku bixinayso, bal hadda waxaad noo doortaa mid had iyo jeer dhinaca suugaanta, gaar ahaan saxufiyiintu waad ogtoo qiimaha ugu weyne maanta ka baxa qalabka warbaahinta waxaa loo yaqaanaa entertainmentka. Entertainment haddaynu nahno waxa weyn waa madadaalo. Madadaalada suugaanteenu innaka dhaqankeenu waa kuwa ugu fiicane had iyo jeer dadkeenna wax loogu sheegi karo. Sidaa darteed sidee baad is leedahay bal wariyaashu way uga faa'iidaysan karaa buuggan, gaar ahaan dhinaca suugaanta? Maxaad se noo dooraysaa adigu? Bal hadda qaybteebaad noo doortay oo ah bal dhinaca suugaanta bilowgeeda si aan uga faa'iidaysano dad badan oo suugaanta, inkastoo aad duruus badan ka dhigtay halkan, bal haddana maxaad noo doori lahayd?
Bahda suugaanta iyo bahda saxaafaddu waa laba walaala ah, ma kala maarmaan. Kudhahday waqtigii hore aan saxaafaddu jirinna ummadda keliya suugaantoo qura ayaa saxaafadu ahayd. Iminkana saxaafaddii baa nagu soo biirtay oo nala labayso, hawshii nala wada oo wax badan naga fududaysay.
Midda kale kaabaa qaadina, waxaa jirta saxufiyiin badan oo haddana maanta suugaa iyo halla ah oo aad og tahay.
Ha, aniga laftigaygaaba ka mida oo barnaamijyadee ka soo jeediya tifiyada qaar. Waxaan ku uri qaybta abwaaniinta qaar baa suxufiyiina, qaarna waa macalimiin, qaar waxa ay ka yimaadaan suuqa, qaar waxay ka soo baxaan xagga fanka, qaar waxay ka soo baxaan xagga miyiga. Way kala duwan yihiin abwaaniintu, bahbaha bay usii kala baxaan. Waxaan se idin soo qaadi lahaa maanse yaroo la yidhaahdo Xidaar oo ku saabsan suugaanta. Waxay odhanaysaa: suugaantu waa xuub lagu wada xidhiidho, xayndaabka nolosha lagu kala xoqaataa. Suugaantu waa xaraf xigmad iyo ujeedda leh, kolle xaashi weeyaan runta lagu xisaabsado. Suugaantu waa xeel xadhka loo garaaco, allaylahee Xuseenow, xaawalayda dumarkaa lagu xero gashaayo xogta loogu sheegtaa. Oo Xaaji Naylow waxaa lagu xurmeeyaa qofku xiise geliyo, waxaa lagu xasuustaa kalgacaylka xanaqiyo laabta kaa xulaayee xubbigiisu ruux kale misna kaaga xidhan yahay. Sugaantu waa xeer, waa xaajo qara weyn, daacad xiiqsan weeyaan, xog abwaanku tiriyo, xog abwaanku tiriyiyo xigmad weeye qaaliya. Sugaantu waa xays xagga sare ka hooro, roob weeye xoog badan iyo ila xareedloo xiin iyo gufacale. Sugaantu waa xasil oo kolkaad xanaaqdiyo kolkay xaaja murugtee laysku wada xumaaday Xaakinkii garsoorkii iyo xeerbeegti noqotaa, kolle geed xidhkaaga iyo xigta aad ka dhigataa, sida caadil xalanoo dadka kala xaq sooray, xaqiiqada abbaartaa, ma taqaana xagaldaac. Sugaantu waa xays xilo janno mar weeyaan, tabta xuuralcayntiyo xaawaley muslimabay xilkaskeedu badanyo, xushmad baa u caado ah, xushmad baa u caado ah. Basarkiiyo xishoodkuna wax ku xeeran weeyaan. Sugaantu waa xoog lagu tira xadgudubko, marka layska xooree xaqa laga fogaadaa dhabta lagu xaqiijaa. Sugaantu waa xaal xurmo iyo wanaag badan, waxa lagu xanaanshaa qalbi aan xusuustiyo garashadu ka xaalufin, gobonnimo ku xeel dheer.
Waa hagaag. Maxaad kaleed bal raacin lahayd? Qayb kale, buuggu waa badan yahay, qayb kale bal haddaa iyada sugaanta ku taalla ayaanu jeclaan lahay bal inaad iyadana aada raaciso, maadaama uu halkan sugaantu ay tahay mid badahoo aada iyo aada u fara badan.
Waa sugaantu waxay ka hadlaysaa meelo badan oo waxyaalo badan ka hadlaya. Bal aan qaybta jacaylkana mid ka soo qaadano.
Maxaad ka tiri?
Waxaan sugaantii ardaynimadaydii aan tiriyeyba taa horena ka mid ahayd, tanna ka mid ahayd. Xilli sugaanta qaar waxaan tiriyey anigoo ardaya, qaar waxaan tiriyey anigoo macalina oo dugsiyada sare wax ka dhiga, qaar anigoo abwaana oo dee lay wada garanaya baan tiriyey. Mar aan heer mandaqada gaadhay, marba heer baan joogay, heerar kala duwan bay ahayd. Sugaantii yaraantii ayay ka mid ahayd taa aan horen, tanna waan ku darayaa maanta maadaama dila kulantay. Waxa aynu ka dhigaynaa kuwii yaraantii, dee ile waan yaraantii la xasuustaaye, dhallinyaradana waxbay u tahay. Xilligan nin aanu saaxiib nahay, markii dambena ka noqday guddoomiyeyaasha degmooyinka ka mid ahaa, ayaa isagoo aad jacaylu hayay yimid. Dabeedna maalintaa ayaan ka sameeyey Ugbaad baa la yidhaha heestaasaanu samaynay. Waxay ahayd: inan yahay ogsoonow intaduunka nooshahay, inan yahay hamoogaan Afrikaan inaad tahay, inan yahay habaylihin basarkii adooga, inan yahay tallaabada rabbaa kugu ilhaanshee, adduunyada dhammaanteed haysodhanaada iskale, aakhire xasuusnow in cadaabi ay taal, iridaha xabaashiyo inuu iilku dhagax yahay. Afartaasi waa hadal iyo erey tudhaala leh. Afar kale tusaalaha ugu tegay halkoodii. Inan yahay asluubtiyo edabtiyo xishood kale, inan yahay astaan wacan aabbaheed ku gadabaray ee sirkeedu gobonimo asal uu u leeyahay, inan yahay ninkii dayey naxariis la ooya, inan yahay ninkii dayey u jacayl ilmeeya, ereygeeda weedhana lala umal wareera, ubax yahaw baxaayee isha doojinaysa, udug yahaw carfaayee urtu haybinaysa, ugub yahaw la dhalayee tolya xidid la eegtaa, ee adeeradeediyo ehelkeedu jecel yahay, ee inaabtigeediyo abtigeed ku faanaa, ee islaamaheediyo ayaydeed tilmaantaa, ee awoowihii dhalay tukubaha u haysaa, ee ardayda qarankuna ammaanteeda fidisaa, ee aqoonta baratee socod dheer u mudataa, ubadkiiyo carruurtana abidkeed wax siisaa, ugurkiyo miskiinkana inan yahay gargaartaa, Rabbi amaradiisiyo Allahana tixgelisaa, dhaqankii islaamkiyo inan yahay edaabtali, odayada warkoodiyo erey dadan taqaanaa, ee sarbeebta adag iyo sogordaha afgarataa, aasaaska seeskana ka abqaalan mee wacan, ka tafiiran odaygii abwaannimo u sidan jiray, ka tafiiran odaygii ehelada u talin jiray, ase aan ka leexanin dhaqankii awowgeed, inan yahay sideedaba afka oo casaaniyo aan aafo lagu arag. Intan erey ku leeyahay waxaan uga gon leeyahay, ku ammaani maayee waxaan uga dan leeyahay asalkiiyo waxaa tahay ayaan kuu dulmarayaa. Afartaasi waa hadal iyo erey tulaalo leh. Afar kale tusaalayn ugu tegay halkoodii, ku tilmaamay iintiyo waxaad eeda leedahay. Anigoo ku jecel baad agahayga hiifto, anoo kuu hadraayaad iska kay fogayso, uurkaaga hoosiyo iga goysay laabtee. Haddii aad is leedahay wuu kuu il daran yahay, ha u qaadan inan yahay inan gabay itaalkii, Ha u qaadan gabadh yahay inaan gabay afkaygii, ha u qaadan gabadh yahay inaan gabay dantaydii. Iminkana ogsoonow inaan ahay sidaydii, oo aanan awgaa uga go'in haweenkii, oo aanan awgaa uga tegin anfaaciga, oo aanan awgaa ehelkaygii uga tegin, oo aanan inan yahay waxba kuu aloosnayn. Gabadh yahay, ogsoonow inaad iima leedahay oo aad asaaggaa afka buuris dheer tahay. Haddii aad is leedahay eedaadka wada dhaaf, haddii aad is leedahay ha aroosan weliga, aqalyaan lagugu qabin, ubadyaan lagaa dhalin, baryaha ha aqalgelin, waad eedi doontaa. Haddii aad is leedahay adduun raadsa iyo maal, haddii aad is leedahay haweenkaad u sidataa, ha isjabin jawaabhoo iyo erey ku shaafiya. Wakhtigeennan eegoo bal adduunka qiimee, ayaamaha iskurayiyo balajiib dharaaraha, baldhanuunu baydhoo oggolaansho soo dhiib ama diidmadii hore ku adkaysa inan yahay. Afartaasi waa eed iyo iima kugu maqan, afar kale ugbaadey waa ducee ogsoonow. Allahay ha kaa dhigo midaan amarka moogaan, Allahay ha kaa dhigo midaan eedin waxa wacan, Allahay ha kaa dhigo midaan ummadda ceebayn, dhaqankii ayeeyiyo asalkii midaan rogin. Allahay ha kuu dhiso aqalaadu nolol wacan, aan omaska boodhkiyo wax abaara lagu arag, oo barwaaqa taalloo qalamkuna isbiirsaday. Rabbow kugu asteeyo, Ilaahow ku garansii, Rabbow uurka laabtiyo obocdaada khayr geli, Rabbow oori wacanoo waxa deecda kaa yeel, Rabbow say ku eegto ku ilaasho kuugee, Rabbow geesi adagoo ku aroosa kuu keen, Rabbow ubad xalaaloo anfac kuule kuu door, Rabbow seero oodlood ax tidhaahda kaahay, afmeer iyo allow hawd omas yaalla kaahay.
Waa hagaag, kaamaan qaadin abwaan, inanta aad iyo aad baad ugu ducaysay. Waa hagaag, sugaantaaduna waa bad, buuggana waynu dhuri doonaa. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenan intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa. Waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, abwaankii weynaa oo aanu buuggiisa ka hadlaynay Samadoon. Intaliya intaan ku gudubna, sidaas iyo nabadgelyo.